Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti, 21-ka Nofembar sanada 2020. Qodobada barnaamijkeena aynu inta badan ku eegi doonno waxaa ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa oo maanta ka soconaya gobolka Tigreega, dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega oo guulo kala sheeganaya. Maxaa ka jira in gacanta looga dhigay Tigreega magaalada Aksum, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaaladaasi? Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, dagaal aada u xoogan ayaa maanta dib uga bilowday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigreega TPLF. Dagaalka ayaa ah mid aada u culus, waxaana laisku adeegsanayaa hub xoogan, sida ay soo sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada federaalka Itoobiya ay soo qaadeen weerar saf ballaaran ah oo ay ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Shire iyo sidoo kale magaalada Aksum. Waxaana sidoo kale ciidanka Itoobiya ay weerar ku qaadeen, sida lasoo sheegayo, caasimada labaad ee gobolka Tigreega. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare ilaa hadda aan la ogeyn inta uu la egyahay. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya in ay la wareegeen laba magaalo muhiim ah oo gobolka Tigreeg ah, waxaana ay tilmaameen in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadoodu la wareegeen magaalooyinka kale ah Aksum iyo sidoo kale Adwa. Kumanaan ayaa lagu dilay dagaalada u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah, iyada oo dadkii ugu badnaana ay ka barakaceen. Dowladdu waxa ay sheegaysaa in ciidamadeedu ay hadda kusii siqayaan magaalada lagu magacaabo Adigraad oo qiyaastii 120 kilomitir ama 75 meel waqooyiga ka xigta magaalada Maqale oo ah caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo ay ku nool yihiin qiyaastii nus milyan qof. Dagaalyahano badan oo ka tirsan jabhadda dagaalka ayaa isu soo dhiibay, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay dowladda federaalka ah. Inkastoo sheegashada dowladda federaalka ah aan la xaqiijin karin maadaama aan jirin ilo kale oo madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya, haddana waxaa xaqiiq ah in dagaalka uu yahay maanta midkii ugu xooganaa ee ka dhaca gobolka Tigreega. Magaalooyinka ay sheegayso dowladda federaalka Itoobiya ee Aksum iyo Adwa in ay la wareegeen ayaa ah magaalooyin aada u taariikhi ah oo ku weyn dadka Itoobiya. Magaalada Aksum ayaa waxa ay ka mid ahayd boqortooyadii Aksumite oo dad badan oo Itoobiyaan ah ay aada ugu faanaan, halka sidoo kale magaalada Adwa ay iyaduna ay tahay goobtii dagaalkii Itoobiya ay kaga adkaatay Talyaanigu 1839-kii. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa maanta in dhowr jiho ay uga dagaalamayaan dhanka magaalada Maqale, iyaga oo doonaya in magaaladaasi ay afka aadiyaan si ay ula wareegaan. Ciidamada Tigreega ayaa iyaguna ah kuwa difaacyo adag xirtay, waxaana laga soo gudbay dhulalkii sinaa ee lagu dagaalamayay. Haddana dagaalka waxa uu isugu soo biyo shubtay magaalooyinka buuraleyda ah, halkaas oo difaacyadii ugu weynaa ay ku leeyihiin ciidamada Tigreega. Iyaguna waxa ay diidan yihiin in laga gudbo buurahaasi. Haddii buurahaasi ay la wareegaan ciidamada Itoobiyana, dagaalka ayaa si sahla ku dhammaan doona. Dhinaca kalena, khudbad telefishinka laga sii daayay islamarkaana uu jeediyey afhayeenka madaxweynaha Tigreega Getachew Reda, waxa uu ku sheegay in ciidamadoodu ay khasaaro xoogan sii gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in khasaarihii ugu badnaa ay ku gaarsiiyeen magaalada lagu magacaabo Raaya oo dhacda koonfurta Maqale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Tigreega ay baabi'iyeen ciidamadii Itoobiya ee federaalka ahaa, islamarkaana ay ku baabi'iyeen halka lagu magacaabay Mahoni oo dhacda koonfurta iyo sidoo kale Zalambesa oo ah waqooyi bari gobolka Tigreega. Reda ayaa sidoo kale ka hadlay duqeymihii ay ka fuliyeen gobolka Amxaarada, waxaana uu sheegay in ay bartilmaameysadeen iyagu garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi dariskale ah, sababo la xiriira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo halkaasi duulaano kasoo qaadayay. Waxaana uu sheegay in garoonkaasi hadda ay burburiyeen oo rajo aan laga qabin in duulimaad dambe uu ka dego ama uu kasoo kaco. Gantaalka lagu tuuray Baxridaar ee xarunta gobolka Amxaarada waxa ay ahayd mid guula. Waxaan ku baabi'inay garoonkaasi oo cadowga naga soo weerarayay, islamarkaana duulimaadyo kasoo fulinaya, ayuu yidhi afhayeenka, iyada oo taasina ay kordhisay walaaca laga qabo in dagaalka uu kusii fido gobollo kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo aargudasho ah oo ay iyagu ay bilaabeen. Waan sii wadi doonaa beegsiga garoon kasta oo loo isticmaalaya in lagu weeraro Tigreega, ayuu yidhi afhayeenka.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna kasoo muuqday warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu ka hadlay dagaaladan, isaga oo sheegay in dagaalada lagu gaaray guulo aada u muhiim ah, islamarkaana ciidamadu ay soo afjari doonaan maalmaha soo aadan. Ciidamadeennu waxa ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo taariikhi ah. Waxa ay kusii socdaan magaalada Maqale oo ah caasimada Tigreega. Waanu soo afjari doonaa kooxaha qalalaasaha wada, waxaan kusoo gabagabayn doonaa nabad, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay ka dalbadeen in ay kala shaqeyso dib u soo celinta dadkii ka barakacay gobolka Tigreega marka howlgalkan uu soo dhammaado. Dadkeena mas-uuliyad ayaa naga saaran. Waxaan doonaynaa in howlgalka markii aanu soo gabagabeyno in aan inagu soo celino dadkii ka barakacay gobolka Tigreega. Dowladda Suudaan arrintan waynu kala hadalnay, wayna aqbashay, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa ku faanay in wasaaradiisu ay ka dhaadhicisay dalalka gobolka in dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya uu yahay dagaal lagu soo celinayo kala dambeyntii amniga, islamarkaana ay waafaqeen oo ay ka aqbaleen, isaga oo sheegay in ay ku taageereen howlgalka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dagaalada ayaa ah maanta oo Sabti ah kuwa aada uga xoogan kuwii hore. Sidoo kalena dagaalada waxaa ka qayb qaadanaya diyaarado dagaal. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markan u muuqanaysa inay soo qaaday weerar aada u xoogan oo dhowr jiha ah, iyaga oo sidoo kale sheegaysa in ay burburiyeen difaacyo waaweyn oo ay lahaayeen Tigreega, islamarkaana difaacyo godad ahaa ay cagta mariyeen ciidamada federaalka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiishoode. Tigreega ayaa dhankooda iyaguna sheegaya in guule ay ka gaarayaan dagaaladan oo ay ku jibinayaan ciidamada federaalka Itoobiya ee weerarka soo qaaday. Inkastoo labada dhinac ay guulo kala sheeganayaan, haddana si rasmi ah maanta looma xaqiijin karo waxa soconaya, sababtoo ah dagaalka ayaa ah mid aada u xoogan. Isgaarsiinta rasmiga ahayd ee halkaasi ka howlgalaysana waa mid ay jirtay dowladda Itoobiya. Sidoo kalena qadka internetka ayaa ah mid aan shaqaynayn. Dagaalkan ayaa saameyn kara guud ahaan dalka Itoobiya, walow dowladda federaalka ay sheegayso in tani ay tahay dagaal kooban oo ay kusoo celin doonaan kala dambeynta. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey dagaalkii 84-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha gobolka Tigreega, waxaana hadda ciidanka federaalka ay u muuqdaan kuwa soo rogaal celiyey mar haddii ay sheeganayaan inay la wareegeen magaalada Oxom, inkastoo magaaladaasi qaybo ka mid ay ku jiraan ciidamada TPLF oo iyaguna ka dagaalamaya halkaasi, iyadoo la ogyahay magaaladaasi in ciidanka TPLF ay khasaare xoogan kusoo gaarsiiyeen maalin ka hor ciidanka federaalka ah, iyaga oo uga baxay magaalada kadibna qaraxyo iyo weerar kale kusoo beegsaday. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqaysa dhinacyadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wax walba wadahadal lagu dhameeyo, maadaama xaalad adag oo macluul ah ay hadda wajahayaan dadkii ka barakacay gudaha wadanka Itoobiya, sidoo kalena ay jiraan dad ku go'doonsan gobolka Tigreega. Madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay in la furo marinada bini'aadanimada si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ku go'doonsan dagaalada ka dhacay gobolka Tigreega, isagoo xusay in mas-uuliyiintu ilaa iyo hadda ay diideen isku dayo dhexdhexaadina. Aad ayaan uga walaacsannahay xaaladda Itoobiya, ayuu xogayaha guud u sheegay suxufiyiinta isagoo kula hadlaya magaalada New York, waxaana uu ka digay saameyn bini'aadanimo oo baaxad leh. Waxaan codsanayaa in ixtiraam buuxa la siiyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, iyo sidoo kale in la furo marinada bini'aadanimada iyo xawilaadaha laga yaabo inay lagama maarmaanka u yihiin gargaarka bini'aadanimo ee la geeyo meelaha ay colaada ka jiraan, ayuu yiri, isagoo aan sheegin halka marinadaasi ay ku yaalaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV aad kala socoteen, intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Wixii kusoo kordha dagaaladan xoogan ee ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, barnaamijkeedeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.